Dhinaca kale, sare ukac aada u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu raaco gaadiidka dadweynaha kadib markii ay biyo fadhiisteen wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa Nimco Shamsudiin Yuusuf Ibraahim.
Maanta oo kale way kugu adkaanaysaa inaad hesho gaadiidka dadweynaha. Haddii aad heshana, suuragal maahan in aad fuliso ballamaha ay kula galayaan wadayaasha gawaarida, sida kuwa loo yaqaano bajaajka, sababo la xiriiro laamiyada qaar oo ay biyo badan fadhiisteen.
Sarukac ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu raaco gawaarida noocyaheeda kala duwan xilli lagu guda jiro xilli roobaadkii gu'a.
Waxaana taas ay keentay in maanta dad badani aysan u soo shaqo tegin xafiisyadooda ama goobahooda ganacsi, inkastoo dadka qaar ay qarashaad badan ku yimaadeen goobahooda shaqo.
Halkani waa wadada Maka Almukarama ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Muddo badan ayay igu qaadatay in aan gaaro meel aan doonayay in aan tago. Gaadiidka qaar iimay istaagin, laakiin waxaana meel aan iga fogeyn soo istaagay gaari bajaaj ah oo uu wato wiil dhalinyaro ah, waxaanana dhex martay sheekadan.
Saybiano, Saybiano waa $5. Roobka roobkana bajaajka ka soo gal, $5, $5, $5. $1 ah, $1 maya, jiilaalka, jiilaalka waa $1 jiilaalka.
Waa ogahay $1 aana wadaa.
Waa Saybiano $5 waa. Ee jiilaal ma moodo, roobaa dooyay, waa qof walba waa la kala cararayaa. Haye, roobka iyo ku qoyne halka reeba gal afarta afar. Haye. Ee jiilaal maaha, xilliga jiilaalka sug, hadda $1 waato iyo $2 waxaas. Allah hayaa, war waa xilligan lacagaysto.
Arrintan ayaa timid kadib markii muddo ka badan 24 saac ay roobab ka da'ayeen magaalada Muqdisho, waxaana roobabkani ay saameyn kala duwan ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Nimco Shamsudiin, Som News, Muqdisho.